Kulan ay iskugu yimaadeen guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka ayaa lagaga hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca nabadgelyada. Kulankan oo sidoo kale uu berber socday kulan uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi uu la qaadanayay guddiga COVID-19 ee gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isagu ka warbixiyey kulankii ay la qaateen guddida nabadgelyada iyo wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu sheegay.
Ximinka waa amin, waa wakhti dambe. Halkan waxaanu maanta shir baanu ku qabannay laba ujeeddo u kala jeeday: mid nabadgelyada ah oo wasiiradii iyo guddideedii nabadgelyada gobolka aanu ahayn. Wasiiradii ay maanta nagala joogeen, saddex wasiir oo markii horena u yimid tacsida, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska iyo wasiirka beeraha. Saddexda wasiir iyo guddideedii nabadgelyada intii ka joogtay halkaan ku shiray. Waxaanu iyagoo tacsidayana u yimi arrimo yaranoo ka taagnaa gobolka oo nabadgelyada. Waanu iska wareysannay, waanu ka shiray, waanu ka wada hadalnay, go'aamaanu isla gaadhnay, wixii waajibaadkii waanu kala qaadanay. Taas intaas ku dhanto, waxba faahfaahin maayo, wax weynana ma taagna. Alxamdulilah rabbil caalamiin baanu iska taagnahay. Waa iska yaran yari, laakiin lama waayo adduunna hawl lagama waayo, hawlo way jiraan.
Sidaasi oo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere ayaa isaguna ka hadlay arrimaha la xidhiidha nabadgelyada ee ka taagan magaalada Boorama.
Waxa weeye dowla magaalada Boorama hadal yaro waxa taagtaagan arrimaha la xidhiidha ammaanka. Ammaankuna cid kasta wuu saaran yahay, dadaal baa la wadaa. Dadku haddaanay iyagu ilaashanin nabadgelyadooda, cid ilaalinaysa ma jirto, cid lagu egaana ma jirto. Waxayna haystaana dhib weyn ma aha, laakiin aan waxaan dareensanahay malaha dee dadku markay muddo ka soo fogaadaan dhibaatooyinka waa la ilaawaa qiimaha ay leedahay deganaanshiyo nabadgelyadu. Taana in qofka xun aynu runta u sheegno, aynu iska qabanno, cidda wanaagga waddanaha lagu garab galo. Taasaa waxa kastoynu qorshaysannay iyo wanaag kastoynu ka fikrayna nagu hirgelayaa. Dee ummadaha adduunkana waxa weeye dadku iyagaa haysta nabadooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda. Adaa ka mas-uula caafimaadkaaga, adaa ka mas-uula naftaada inaad ilaashato, adaa ka mas-uula inaad waxa lagu sheegay go'aankeeda qaadato. Intaasaan kule odhan lahaa.
Axmed Diriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.